Hal warqad ayaa loo soo wada dhiibay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waxaana u soo dhiibay Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya dagaal kula jirto. Waxaa sidaa leh wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Ma sii joogi karto, mana samayn karto amar ka soo baxay xukuumadda inay jebiso, mana dhici doonto. Waxaan kugu soo koobaa, ayagaas yaa mas-uulka ah? Dowladda federaalka mas-uulka.
Laakiin dhaqaaq awood.
Go-aanka waxaa iska leh dowladda federaalka. Maanta wixii lagu soo rogo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ee kusoo rog.
Waa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxa uu leeyahay iyada oo aynan hadlin dowladdii xiriirka lagala laabtay, islamarkaana aan waxba qoraala soo saarin, ayay raggani hadleen. Waxay taasi caddaynaysaa in laga soo dhex hadlayo, islamarkaana Imaaraadka Carabta uu gadaalka soo riixayo. Waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa, daawadayaal, xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta oo markaani gudaha Soomaaliya lagu dhex dagaalamayo. Imaaraadku waxa ay gadaalka riixayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ay ku khasbayaan in dowladdu ay mucaaradaan, buuq ku furaan, islamarkaana dagaal ay la galaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay Imaaraadka Carabtu danaheena siyaasadeed iyo sidoo kale danihiisa ayaa isdiidan, waxa uuna ka shaqaynayaa in uu Soomaalideena kala geeyo. Barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan diradda ku saari doonaa magaalada Laascaanood ee maamulka xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa isugu tegaya wufuud fara badan oo halkaasi ku qulqulaysa, iyadoo markaasi laga shaqaynayo in caleemasaar halkaasi loogu qabto ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Firdhiye. Maxay tahay sababta aysan u tegaynin maamul goboleedyada dhammaantood marka laga reebo Qoorqoor oo u hambaliyeeyey doorashadiisii? Ilaa hadda waxaana hambaleynin kana hadlin dhismihii maamulka Waqooyi Bari, waa meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, cafwan, Puntland iyo Jubbaland. Waa la ogyahay Puntland iyo Jubbaland in heeb ahaan ay kula dagaalsan yihiin maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maxaase ku dhacay maamulada kale? Ilaa haddana ma jirto wax tahniyad ama hambalyo ah oo loo diray Firdhiye oo halkaasi caleemsaar loogu qabanayo markii la doortay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa xogaha iyo xogo kale. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada midnimada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee xudunta u ah soomaalinimada ee Laascaanood, waxaa isugu tegaya shacab fara badan. Waxaa halkaasi tegay saraakiil ciidan oo kuwo horay u shaqo gabay iyo kuwa shaqaynaya isugu jira. Waxaa sidoo kale halkaasi tegay wasiiro, wasiir dowlayaal, siyaasiyiin, agaasimiyaal iyo sidoo kale xubno baraha bulshada caanka ah. Aqoon-yahanadii ayaan ka marnayn. Waxaana la filayaa in madaxweynahaas qudhiisu halkaasi tago. Shirka golaha wasiirada oo la islaa halkaasi ayaa lagu qaban doonaa ayaan weli la qabanin mana ilaa haddana. Ujeedada shirkaasi uu u baaqday ilaa hadda lama sheegin, lamana hubo in saacadaha soo aadan uu qabsoomi doono, walow ilaa hadda aan xoogo rasmi ah kaan helin. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tagayaa magaalada Laascaanood. Madaxweynuhu, iyadoo dalku xaalad xasaasi ah kula jiro oo ay Puntland iyo Jubbaland dagaal kula jiraan, islamarkaana ay diidan yihiin arrinta Imaaraadka Carabta, ayuu waxa uu ka shaqaynayaa inuusan dhag jalaq u siinin, islamarkaana howlihiisa uu sii wato. Dowladda Soomaaliyana waxa ay awood u leedahay in ciddii ay doonto xiriir la samaysato, ciddii ay doontana ay xiriir kala laabato. Imaaraadka Carabtana waa dowlad shisheeye oo aan Soomaaliya shaqo ku lahayn. Heshiis ayaa la siiyey, heshiiskana waa lagala laaban karaa oo dowladdu iyadaa xor u ah arrimaheeda dibadda. Dalkana waxa uu leeyahay hal wasaarad oo arrimaha dibadda la yidhaahdo. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland waxaa su-aal isweydiin mudan, iyadoo maamulkii heshiiska laga laabtay uusan hadlin ayay hadleen. Siciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobaba waxa ay ka hadleen arrinta Imaaraadka Carabta. Weliba waxay u muuqdeen in uu ka dhex hadlayo Imaaraadka Carabta oo ayaga waraaqada loo soo dhiibay. Waraaqadihii ay soo saareen waxay ahaayeen kuwo isku mid ah, islamarkaana hal qaab ah iyo hal nuuc. Waxaa sidaas leh wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Wasiir Cumar Cali, oo waraysi siiyey telefishinka Somali Cable. Waxa uu ka hadlay in dowladdii xiriirka lagala laabtay iyadoo aan hadlin ay raggani hadleen, waraaqada soo saareen, khilaafyo xooga muujiyeen, miidiya soo istaageen oo ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxay ku caddaynaysaa, ayuu leeyahay, in raggani ay jeebka ku wadato Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka Carabtana waxa ay Soomaaliya u kala qayqaybisay gobol gobol, iyadoo markaasi awood gaara siisay gobol kasta, dhaqaalo siisay, awood gaarana ku yeelatay. Waxaan leeyahay inay sidaasi samayso waxaa uu ogolaaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdii Farmaajo markay xukunka imaanaysay waxa ay sheegtay in Imaaraadku ay xiriirka u jartay. Weliba Farmaajo ayaa baarlamaanka ka hor hadlay sheegay in dowladaha shisheeye uu ugu digayo inay farageliyaan midnimada iyo jiritaanka dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo markaasi mashruucii DP World Hargeysa ndhe Berbere ka wada, islamarkaana doonaysa inay Boosaaso mashruucaas oo kale ka fulisa, ayuu Farmaajo xilka yimid. Xasan Sheekh oo kaga horreeyey marka wax la weydiiyeen waxa uu yidhi: "Wax aan heshiisa la galnay male, waxbana kama ogin." Wafdi ka socday dowladdii Farmaajo oo Dubai tagay ayaa la kulmay madaxweyne amiirkii waddankaas, iyagoo markaasi u sheegay inay heshiis la galeen madaxweynihii ayaga ka horreeyey. Haddaba daawadayaal, khilaafkii halkaasi kasoo bilowday ilaa iyo Farmaajo xilka ka tago waa uu socday. Markuu Xasan Sheekh yimidna, asaga oo aan ka fiirsanin ayuu raggani heshiiskii u saxiixay, soo dhoweeyey, Muqdisho keenay, islamarkaana Qatar meeshii ka buriyey, awood gaarana siiyey Imaaraadka Carabta. Xitaa heer ay gaareen in ciidamadii dowladda qaarkood ayaga loogu magac daro, xerooyinka qaar ayaga la siiyo, taa oo ugu dambeyn sababtay in Imaaraadku awoodoodu ay u adeegsadaan, waxay doonaan sameeyaan, ciday doonaanna oo Soomaaliya gudaheedna ay farageliyaan oo heshiis la galaan. Dowlad maamul goboleedyadii qaybta ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay yeesheen awood. Puntland iyadoo markii hore dowlad goboleed hadda isuma aqoonsanin dowlad goboleedta, waxa ayna aaminsan tahay inay tahay dowlad madax bannaan, iyagoo markaas dastuurkooda ku dhigay inay tahay dowladda Puntland, halka Somaliland ay tahay dowladda Somaliland. Sidoo kale Jubbaland ayadana dhowaan dastuurkeeda ku qortay inay tahay dowlad oo aan la dhihi karin maamul goboleed. Waxaa caddaynaysaa taasi in Imaaraadka faragelintooda ay tahay qaybi oo xukun, in gobol gobol loo kala qaybiyo, laysku diro, khilaaf dhexdooda la dhigo oo aysan heshiis ahayn, islamarkaana iyadoo aan la kala warqaadanaynin ay Imaaraadku ku dhex shaqaystaan. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe laba qofoo salaad iska qaada may aheen 3dii sana lasoo dhaafay. Imaaraadka Carabtana waa ay u sinaayeen oo labadoodu waxay tegayeen Dubai oo wax looga soo meerinayay. Cinre asagana sidoo kale waxa uu tegayay Dubai, sida Xasan Sheekh Maxamuudna sidaas la mid ah ayuu isagana Dubai uu tegayay. Taasi waxay caddaynaysaa marka in Imaaraadku ay kala qaybisay Soomaalidu, islamarkaana ay ciddi doonto heshiis la saxiixatay, ciddii doontan hoos u dhigtay, awooddeedana ay ku dhex muujisay gudaha. Weliba Puntland waxa ay ku leedahay saameyn xoogan oo ciidamo ayaa ka jooga, halka Somaliland ay ku leedahay ganacsiyo iyo sidoo kale dekada weyn ee Berbere oo ay mashaariic waaweyn ka fulisay. Hadda xaalku waa uu xun yahay. Waxaa la iskugu yimid arrimihii dibadda. Dowladda Soomaaliya waa ay dacwoonaysaa, caalamka ayay ka dacweynaysaa iyo meel kasta iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo hay-adaha caalamka kala xadeeyo. Imaaraadka Carabtana waxa uu isbidayaa awood gaar ah. Dowladda Soomaaliya waxay heshiis gaara la gaartay dowladda Sacuudi Carabiya, dowladda Qatar, Turkiga iyo Azerbaijan iyo sidoo kale Serbiya oo ku bixinayo dhaqaale isugu jiro military iyo sidoo kale kaabo kaloo dhaqaaleed. Dowladda Qatar iyo Sacuudiga ayaa ballan qaaday inay buuxinayaan booska Imaaraadka Carabta oo ah kabka miisaaniyadda oo ciidamada qaarkood ay mushaar siinaysay Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadayaal, siyaasiyiinta muxaafadka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ku jira, gaar ahaan kuwa wasaaradaha wasiirada ka ah, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo xubno kale, dhammaantood waxa ay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Waxaa isweydiin mudan: wasiirkii maaliyadda, wasiirkii caafimaadka, wasiirkii waxbarashada, wasiiradii kale dhan ma hadlaya? Wasiirkii militariga, wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkii gaashaandhigga, wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga ayaa miidiyii taagan oo 90-ka dowladihii u jawaabayo, madaxdii caaynayo, wax kasta sheegaya. Haddaba daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa Wasiir Cumar Macalin, Wasiir Cumar Cali Cabdi oo ah wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo waraysiiyey telefishinka Somali Cable kagana hadlay xaaladda dalka, isagoo sheegay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay yihiin jawaasiis iyo shaqaale calooshu shaqaystayaal ah oo Imaaraadka Carabtu ay dhaqaalo siiso. Waxa uu leeyahay Imaaraadka Carabtu waxa ay dhex galeen Soomaaliya, iyagoo markaasi madaxdii maamul goboleedyadu awood gaara siiyey, islamarkaana ka dhex xamaalanaya. Waxa uu sidoo kale leeyahay Soomaaliya iyadaa madax bannaan, iyadaa wadankeeda maamulayso, iyadaa u madax bannaan inay xaduudaheeda sugto, islamarkaana ka shaqayso midnimadeeda. Ma jirto maamul goboleed awood u leh in uu barashargareeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Keliya waxa ay ka hadli karaan arrimaha gudaha iyo wixii ayaga lagu sameeyey, laakiin arrimaha dibadda markay timaado waxaa looga dambeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ila daawo wareysigiisa oo dhammaystiran. Waxaase kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Ila daawo Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga.
Kuu sheegaba, dhaqaaluu ku saleysnaa, amnigu.
Kuwa difaaca ee naquseeya.
Wixii ay ahaydba dhammaantood waa la laalay, halkaasaana uga gudubnay.
Noo sheeg waxyaabaha difaaca heshiiskaas uu dhigayay.
Heshiis haddii la yiraahdaba, heshiis waa heshiis laba dowladeed ee gashay waayo, dhammaantoodna waa la laalay wax weliba ay ku saleysnaayeen.
Marka horeba dadka Soomaliya waxay u arkayeen heshiis aan qarannimada Soomaaliya u wanaagsanayn marka la fiiriyo nuxurka xogihii ku qornay, oo ay ka mid ahayd in Imaaraadka xorriyad mutlaq ah loo siiyey inay Soomaaliya waxay rabaan ka samaysan karaan. Baraarugaas idinkuma jirin marka hore marka heshiisyadii waxaa la soo gudbiyey iyaga oo draftkoodii social mediaha lala wadaaga xilligii la meel marinayay.
Annaga wax ka jiran malaha. Wadan aanan ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda aanan ahayn in wadan kale oo ka madax bannaan oo ku takrifalo oo wuxuu rabo oo ka sameeyo oo annagana aan ogolaan, waxaan dhicaynin waay. Waa kuturikateen iyo huuha laysku sheegay waay.
Mise dagaalka argagixisada Imaaraadku dowladda Soomaaliya kama kaalmayn jirin?
Wadamo badanaa ka kaalmay jiray.
Doorka Imaaraadka.
Ayaga keliya kuma tacalluqo. Haddii ay baxaanna, ciidanka way noo joogaan, maaragtay, shalay la dagaalamayay wayna lasii dagaalamayaan, wax ayaga quseeya maaha.
Laakiin tasiilaadka ay heli jireen mushaarkooda ayagaa bixin jira, soo maha? Ciidanka booliis militaria ee amniga Muqdisho sugay ayagaa soo tababaray.
Haddiiba ay tahay amni iyo haddii ay tahay difaacba, wixii ay bixi jireen macnaheeda mar haddii aan ka baxnay, macnaheedu waa inaan ka kaaftoonnay oo aan isku filanna.
Yaa la wareegay hawshii ciidanka?
Dowladda Soomaaliya la wareegtay.
Booliis military ma dowlado kale waxaa jira booskoodii buuxiyo oo kaalmeynaya?
Ilaa hadda dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa.
Ilaa intay Soomaaliya ay gacanta ku haysay howlihii ciidanka?
Dowladda Soomaaliya haddaysan gacanta ku haynin xoolaha ciidanka, yaa gacanta ku haya? Dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa.
Mudan wasiir, waxaad manoo sheegi kartaa ciidanka tiradooda ay Imaaraadku Soomaaliya u tababareen? Waxaan haynaa in 3000 oo booliis military ah iyo 1500 oo special force ay Soomaaliya Imaaraadku rangarayn jireen kharashaadka ku baxa mushaaraadka iyo saadkooda.
Ciidan markii lagu tababarayo waa ciidan nambaro kala duwanay yeelan karaan, bilow way yeelan karaan, kadib wax lagu daray yeelan karaan, intaasay kasii ballaaran karaan, way ka yaraan karaan. By the way, marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, wax weliba ay ayaga noo hayeen, haba yar haba inta ugu yar hadday ahaato ciidanka, waa ka kaaftoona, annagaa ku filan hadda.
Waa tahay. Xeradii General Gordon waxaa loogu magac daray sargaal Imaaraati ahaa oo meesha dilay. Ayadana magacaas ma laga laaban doonaa?
Dowladdaa go-aan ka gaari doonto.
Laakiin go-aankii already waaba la gaaro, dowladda Imaaraadka waxeeda dhan waa la burburiyey. Ma go-aanadaas soo baxuu ku jiraa in laga laabto dikreetadii magac loogu bedelay xerada?
Heshiiska iyo magaca waa kala duwan yahay. Go-aankana dowladda soo saartaa dib go-aan uga gaari doonto ama waa loo dhaafi doonaa haddii la rabo.
Waa tahay. Mudan wasiir, Puntland iyo Jubbaland way kasoo horjeesteen tallaabada dowladda ee Imaaraadka looga baxay heshiisyadii lagula jiray. Sidee wartaa?
Ha kala reebin, Puntland iyo Jubbaland iyo Somalilandba way ka baxeen, waan ragtay, way diideen, laakiin madax banaanidooda iyo heyntooda waxaa gacanta ku haysa ciidanka, waxaa gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa. Ayadaana go-aan ka gaari karta, dastuurkaana nafaraya. Wax ayaga ay go-aan ka gaari karaan ma ahan. Waxaana dareemi kartaa waraaqadaha qaabka ay u qornayeen. Waxaan isleeyahay hal waraaqad oo lasoo wada dhiibay inay ahaayeen. Waxay caddaynaysaa dowladdii lagala laabtay xiriirka oo aanan hadlin inay ayaga hadlaan wax ay ku qabeen ay caddaynaysaa. Waxaan halkan kusii daraa, waan rabaa inaan uga faa'iidaysto, Soomaali waxay ku jirtaa marxalad adag. Marxaladaas waa marxaladdii lagu kala baran lahaa qofka khaa'inul waddanka ah ee raba dowlad aanan dowladdiis ahayn inuu u shaqeeyo iyo qofka raba inuu dowladdiisa u shaqeeyo. Dowladda yaa madax bannaanida dhuleed, warku jirkooda, dekadaha, badda iyo cerba mas-uulka ah. Ayaga mas-uulka ma aha. Ayagu keliya waxay caddaynayaan shakhsiyadooda inay u adeegayso dowlada kale. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto oon uga mahad celiyo dadka Puntland, dad ilgarad ah oo dhaqanka hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, dhalinyarada, haweenka, way ka dhiidhiyeen madax banaanida, wayna ku taageereen dowladda Soomaaliya. Sidaasi lamidana Jubbaland way ku taageereen, Somaliland qeybo ka mid ah way ku taageereen. Annagu dadkaan u adeegnaa ee madax danahooda gaarka ah ka shaqeynayso uma adeegna.
Daday hoggaan u yihiin laakiin.
Dadka ay hoggaanka u yihiin fikradahoodana waa haynaa, aragtidoodana waa muujiyeen.
Culamaa udiinkana waa u mahadcelin.
Puntland iyo Jubbaland haddii ay markii horeba heshiisyada Imaaraadka lagula jiray qayb ka ahaayeen, oo marka la fiiriyo dekadaha ay maamulayeen Imaaraadku waxay ku yaalaan waa Boosaaso iyo Kismaayo iyo Berbera, so ma ahayn in go-aankan haddii la qaadanayo lala wadaago oo lagala tashado in go-aankaas ay dowladda gaarayso?
Shala markii la siinaya ayaga maa go-aan lagala gaaro? Dowladda Soomaaliyeedaas.
Wax la tashiya muhiim ah in lagala sameeyo.
Muhiim ah, annaga dowladda mas-uulka ah iyo xukuumadda mas-uulka ayadaa mas-uulka.
Laakiin nidaam federaal dalka ku jira, mudan wasiir.
Aan kugu daro, nimanka hadda aad sheegtay oo Siciid Deni iyo ninka la yiraahdo Axmed Madoobaba, aragtida ay wax ku hogaaminayaan oo federalismka ah waa deegaanada ay joogaan waay, laakiin marka ay tahay dal dal la macaamilayo, dowladda Soomaaliya mas-uulka ah.
Waa tahay. Puntland waxay sheegtay in dastuurkeedu uu ogolaanayo in iyadu ay ama ka baxdo ama ay sii wado heshiisyada horumarneed ee shirkadaha iyo dowladaha ay kula jirto.
Hal mid
Ma dastuurka Puntland aad wax ka aqoon mise kan federaalka?
Horena waa kuu sheegay, ani sideeda kan federaalka ay quseeya. Waxaan rabaa inaan mid kuu sheego. 2024-kii January Somaliland yaa waxay siisay bad maaragtay Ethiopia. Puntland iyo Jubbaland oo ka hadasha ma aragti? Aamusnaantoodana waxba nooma dhimin, calooshoodana tustay. Dowladda Soomaaliyana waa ku guuleystay inay baddeeda iyo madax banaanideeda aan lagu xadgudbin. Sidaas si lamid ahna maanta waa lagu xadgudbin. Haddii shalay marka Israa'iil wadanka ay dhahaysay waxaan aqoonsanay Somaliland oo rabta inay soo waarido dhibaatada ay ku haysa Bariga Dhexe ee keento Soomaaliya, ay shalay ka aamuseen, aysan ka hadal, oo maanta ay ka hadlayaan Imaaraadka oo aan maaragtay laga joojiyey shaqooyinka iyo xiriiradii naga dhexeeyey, Soomaalina waa u caddahay, adigana waa ku caddahay haddaadan leysindhitirayn.
Waa tahay. Wasiir, Puntland waxay ku jirtay dagaal argagixiso kooxda Daacish buuraha. Waxaa taageero xooga siinaysa, sida ay sheegeen, Imaaraadka Carabta. Go-aankan ay dowladdu qaadatay ma waxaa lagu wiiqayaa howlgalkii Daacish ee ka socday gobolka Bari?
Haddaayso iima sheegin in maaragtay ciidamada Soomaaliyeed ay wax ka saacidi jireen Imaaraadka, soo kamaanan kaaftoomin. Wadamo badanaa jira oo naga caawiyo la dagaalanka argagixisada, haddii ay tahay air supportka iyo haddii ay tahay tababarada intaba, wayna sii socon doonaan waxna
Laakiin Puntland dowladda federaalka wax oo taakuleen kama aysan haysan. Garabka kaliya ay haysteen waa Imaaraadka, sida ay sheegayaan.
Yaa u dira diyaaradaha duqeeya meesha ay joogaan Daacishta?
Ma dowladda aad dirtay?
Absolutely, dowladdaa dirtay.
Laakiin madaxweyne Puntland wuxuu leeyahay waxba kama hayn.
Soo Akhriso Africa. Madaxweynaha Puntland waxbaa iga weydiinin, caalaman la macaamilonaa ha.
Nidaamka Puntland ka jira ee federaalka ah, ee dastuurka federaalkana ku cad, kan Puntlandna ku cad.
Ma waxaad diidan tahay inay maamul goboleed yihiin? Ma diidan tahay?
Laakiin awoodo leeyihiin, soo ma?
Awoodahooda waa inay ku rangareeyaan wixii dowladda usoo madax banayso. Ha, taasoo.
Dhinaca Jubbaland laftirkooda way diidan yihiin. Haddaad waxaa sheegtay in warqadaha ay soo saareen ay isku nuxur iyo isku qoraal ahaayeen, ma waxaad aaminsan tihiin in aysan iyagu qorin ee loo soo dhiibin?
Aniga waxaan aaminsanahay in loo soo dhiibay.
Yaa soo dhiibay?
Dadka ay u shaqeynayaan usoo dhiibay.
Yay u shaqeeyaan? Ma Imaaraadka ula jeedaa?
Waaba kuu sheegaa ha sabab.